بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعدتم صباحا ومساء أينما تكونوا. Kaamirada iska fogeeyo, waxaa lihi kaamirada iska fogeeya, you will look youthful. So جمعة مباركة، جمعة خير وبركة. See layahay? Mala fiican yahay? Waase inta maqribka waxaa waye 4:05 weeyaan, inta maqribka laga gaaraya idin sheekeynaya. Kofey casariyadeyda, kofeygiina waa soo qaatay, my Donald waa soo qaatay, Morrisonkeyga. So I'm ready to rock. Keligaya ahay guriga, so with my cats, of course. Haye, see leeyahay? Mala fiicaya? Mala faaya? عليكم السلام، جمعة مباركة حبيبتي عمري. Waxyaala yara commentiga mararka qaarkood hadaa maaragta sariirtaan joogay maca qur-aanka markaa akhrista oo dhamaystay, xogaa commentiga oo hor hore keliya akhri. Mid baa wuxuu iga soo qoray: nimanka Soomaalida yar iyo weynba, haddaad naag Soomaali tahay, yar iyo weynba, gabar yar haddaad tahay, dhalinyaro haddaad tahay, haddaad middle age tahay, haddaad mature tahay, haddaad old tahay sideedoo kale, the way they see you, hooyooyinkooda kale, that's how they see their mothers. Muxuu kusoo qoray mataqaana? Marna waa isqaawin doontaa. Waxaa ka dhaadhacsan gabar naag, aniga naag gabanahay, hadday female aan dhahaya, hadday female or women, young and old, hadday hadasho, feelingkeeda ay sheegto, way isqaawinaysaa, way soo waalanaysaa. Waxaa waay kind of a society waxay rabaa mataqaana, if you talk something is not norm oo under the carpetka lagu qarinayo, haddaa ka hadashid feelingkaaga, haddaa ka hadashid, nin walba wuxuu kuleeyahay way soo waalanaysaa, dharka inay dhiga tartaa. Horta ka ugu horreeyo, calaykum salaam Yaasmiin, ilaa adeegsa xabiibat Yaasmiin Xuseen Axmed. Ilaahay horta why you wish me inaan isqaawiyo? Ilaahay islaan weyne 53 sano jirto, Ilaahay kuma tuso iyadoo qaawan foolxumadeeda. Ilaahay kuma tuso qof qaawan, waa foolxumo. So don't wish people like that, because waxaa rabtaa you wanna feel superior. Akhlaaq ma haysatiin, waa laidinka aamusi jiray. We used to let you go. Waa xisho, gabar baa tahay, nin lee waaye, nin saas lee waaye, nin wax kasta wuu ka jiriyaa, nin kan buu sameeyaa, saa loo lahaa maaragtay. We let you go. Waxaa moodeen to offend the women. Naagtii hadash waxaa leeyahay islaantaas weyn, islaantaas, islaanta meeshaas joogta, islaanta wiilka yar samaysata oo sirto beenta u sheegta islaanta. Waxa waaye nooca niyadda gabdhaha laga jibiyaa la rabaa. Marka islaan anigoo kale ah, 53, oo makeupkeeda saas u marsan, kitchenkeeda nadiifta spotlesska ag fadhido, have her own job, paying her own bills, isku filan. My husbandkii waxa aniga waa isku filana. My husband is a star on the top. Hadduu uusan joogina, ما أحلى سماء صافية. Samada markay saafi tahay without any stars, it's a beautiful as well. So my husband is a star, my star, the sky, my sky. Hadduusan joogi lahayn, without man aan ahaan lahaana, samada oo blue ah, saafi ah, wax ka qurux badan ma jirto. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay takliifo wuu isiiye, caqli wuu isiiye, garaad wuu isiiye, diin Islaam waan ku dhashay wuu isiiye dhib la-aan. Maxaa marka aan nin aan maxaa la dhahaa u hoos ii dhigaya oo weli i aqoono meeshaas ka soo baxay? Just because I talked, I put myself out there. 53 sanaa jira, for heaven's sake. Since we were like a 2 years old, naagaa tahay arms, xataa shaaha waana nagala baqin jira casar nimankaa isku rabo, gabdhaha shaaha ma cabaan, gabdhaha shaah. Marka maxaa la yidhi mataqaanaa? Hoostaa jalcayso. Fiir, aniga sir baa liigu sheegay. Gabdhaha, maasha Allah xabiibti, gabdhaha shaaha ma cabaan because shaahaysa naga ceshanay, xataa shaaha nooma quureynin. That the generation we grow. Haweenkaa loo sii sheegay. Marka islaantii, odaygii islaantiisa u sheegay, wuxuu yidhi gabdhaha shaaha ka celi. Nimanka waa been u sheegay. De nimanka waxay leeyihiin gabdhaha hoosta ka jalcaan. Ayada way soo baxaysaa, gabdhaheeday dhahaysaa shaaha naa ku go'o, shaaha cabin, shaaha gabdhaha ma cabaan. Yacni waa nooc min maskax abuse ah. No more yaakhi. From eight 2 years ilaa hadda waxaan leedahay naag baa tahay, aamus, naag baa. Xataa mid waxay igu leeyahay, iga hor dhaqaaq, make upkaaga marsata. Why do I arouse you this age? So I'm good then. I'm not here to please you. If you don't like what I'm saying, iskaga bax meesha. Aniga kuma nool, evolvekaaga kuma nool, guur kaama rabo, gaabsi kaama rabo, ibiil kuma dhahay. Waa qurux badanta inaa idhahda mar inaan kula tashama psychotherapist aan leeyahay oon lacag ka baxsadaa, aan lasoo sheekaystaa isbuucii hal mar, 2 weekskii hal mar. I don't need you. Marka biilna ima siisid, alxamdulillah, meel qaanuunana waa jooga, mana kaa ma rabo, waa ku dhaafay. So why you put me down? Why you insulting me? Why you say waa isqaawin doontaa? What I said aan isku qaawin doonaa. What is prediction? What I'm doing right now, predict you, alaykum salam, predict you in the future inaan isqaawin doono. You wish dadka inay waashaan, soo maaha? Calaykum salaam Asma, calaykum salaam raxmatullahi barakatu abwaanada. Marka why you are, maxaad downfallkayga ku falaysaa? Because waxaa rabtaa inaad dadka aamusiisid, in adigale lagu dabagabad. Privateka waa ii imaanaysaa, candhadaada ii soo gelinaysaa, xishooya ileeda, gadaasheeda waa soo gelaysaa. Gabdhaha u xijaaba leeda, gadaasheeda soo gelaysa. Gabdhaha ma igu daraysaa? Gabdhahayga maba xijaabna, standardkaagaba ma ahane. Maxaa gabdhahayga ka rabtaa? Haddaaba publica igu dhaysa gabdhaha u xijaab, haddii kale naaraa gelaysa. Haddana privateka igubana gabdhahaaga ma igu daraysaa? Hypocrite people baan ku noolnahay, hypocrite baan ku noolnahay. So intaasoo sanaad been noo sheegaysa, intaasoo sanaad brainwash noogu samaysa. Haweenkana way idinku psychicgaaga oo maxaa la dhahaa kuu fulinayo, law enforcementgaaga oo wax kasta you dirty work kuu sameynan haween bay ahaayeen. Haweenkii baa tiri gabdhaha haddaan la tolin bikra ma aha, gabadha waa habeenka arooskeeda waa inay toltolnaataa. Marka isaga hadda banaanku ka taagan yahay. Years and years and centuries and centuries women are samaynaysa, gabadhii u dhaafay hadda, liana he doesn't need to do anymore dirty workiisa. Naagtii oo madaxa generation and generation and generation madaxa laga duway, isaga waxa isaga uu invent garay naagtii baa u sameynaysa, because khalaas uu ku qufulmay, ma fakarayso. Waa aan gabadhayda u toltolaya, waay gabadhayda u gudaya, waay gabadhayda dareenkeedan uga baabay, waay gabadhayda u valid garaynaya, because qofaa inaan ku raaligeliya. Centuries and brainwash igu samey. You worth your virginity, you worth bahalka inuu isku xiraya, you worth approval of habeenka arooska ninkaas inuu ku approve gareeyo. Sidii baa rabtiin inaan weli kusii soconno. Marka hadda gabdhihii awal masaakiina lawada ahaa, idinkaa waxaa la gacanta ku jira finance nooc min waxaa weeyaan maxaa la dhahaa nooc min oppressionka wuxuu yahay mataqaana inaad maxaa la dhahaa financigina aad gacanta ku haysatid, powerkina aad gacanta ku haysatid. So qofkii markii dhuunta laga qabto, financina gacanta looga hayo, maxaa la dhahaa powerkina aad haysta, qofkaad u dacwoonaysa, kii aad ka dacwoonaysa, kii aad ka dacwoon, isku fikrad bay haystaan. Qofaa ku dacwootid ma laha. You don't have to. Waa ku weynaanaysa adna gabdhahaagii baad, because adiga nin walba fiiri, hooyadiisaa lasoo dhibay. Nin rabo xataa haddaysa soo korin, nin rabo ma jirto hooyadiis inay naagtiisa ka fiicnaato. Hooyadiis sida loola dhaqmaayuu arkay. Hooyadiisa, the man's first love is his mom. Hooyadiis oo la bahdalay, single mother oo meelaha lagu jijiidayo, ninka marna furay, marna soo celinayo, marba nin guursada soo arkay. Naagtiisa saas buu u dhaqaaya because he doesn't wanna naagtiisa inay ay ka fiicnaato hooyadiisa ma rabiyo. Something is like a grudge inside him, revenge. Naag kasta madaxa looga, hooyaday madaxa looga istaaga, naag kasta madaxa kaga istaagay. Kulligood psychotherapist inay u tagaana la rabaa. Painkaas ay naagta need to oppress women, need to violate women, need to maxaa la dhahaa put down women, inaad naagta baabi'isid ma intay ka timid? Superior inaad tirin intay ka timid? Has to be root. Waxaad arkaysaa aabbahaagii, awowgaadii, adeerkaagii, jiiraankaagii kaa taqaanay kulligeed aa aragtay naag agtooda inay qiimo ka lahayn. That's why 21st century ma gabar Yurub joogto markay ama North America joogto markay ku tiraahdo ani abusekan ma qaadanaya, banaankaasaan tegaya, you cannot believe it. Is boom sayba ku di kartaa.
Seeba kaaga adiga inaad nacdo waa uga tagta, ayada kaama tegi karta. Adiga fiir, nin kasta oo naagta, nin, naag kasta oo ninka tirahda bye, waa la dhacay, waa ciyaal suuq bay noqotay. Bacdi naagii way kibreen, bacdi madow bay sameeyeen, kan bay samaysay, ciyaal suuq bay noqotay. Gabadhii sharafteeda loogu dhacay. Ninka laakiin markuu baxo, waa la qabaa, way qaraabataa. Yaa keenay? Nimankaa keeneen. Naagtii isaga yaa bilaabo? Waa naagu qabaa, wuu qaraabtaa. Waa nimankaa, nimankaaba qaraabta. No matna wathalaatha warabaac uu leeyahay, xataa isoo zinaysanaya la ogyahay. Ha naagta dee wuu shukaansan karaa si u guursanaya, xataa isagoo qalad ku jira waxaa qiil loo raadinaya. Saasuu bartay. Maxaa sheekaysanaysin gabdho? Maba dhegeysa. Wallahi alcadiim, markii oo waranka laguu qabto oo aad tiraahdidna aa ma dhihi kartid waay. Maxaa hadda u xanuunsanaya? Because wax aad baratay weeye, moogtahay. Maxay dhaheen Soomaalida? Baadi kugu raagtay inaad leedahaad moodaa. Dulmigii lagugu qaatay, lagugu qaatay, awowyadaadii, awowyadaadii, awowyadaada lagu raacay. Maanta gabadhii markay tiri ma qaadanayo, ma rabo, dhib wey, I can't, way kibirtay, ciyaal suuqad waay. Nin kaley raadsatay, nin kaley mehersatay. Nimanka Soomaalida kolligeen waa ognahay, waagii hore naagaa waxay ku xuuxin jireen waa ku furaya, markaasay afka hayn jireen. Anaaba sheekooyin eedooyinkii aan ka maqlay, dhegahayga ku maqlay. Naagtaasee tahaa ninkasaas ogaas hebel baa qabi jiray, waa ku furaba, afkay ka qaban jirtay, because she doesn't have any meaning else ay ku noolaato. Isaga unbaa maxalindha iyo gacan iyo protection uu ahaa. Wacalaykum asalaam Cabdibaasid. Dee waqti waxaa la dhahaa table turned. Of course radad ficil baan leenahay, reaction baan leenahay, frustration baad qaadaysaa. Hadalkaagii iyo dhibkaagii markaad sheegatid, deaf ear buu galayaa. You get frustrated sometimes, waxbaad samaynaysaa ama waad qaylinaysaa. Oh, ujeedaa, way waalan tahay, daaway qaadan jirtay, marka way waalan tahay, way waalan tahay. Gabar baa iiga sheekaysa, waxay tiri daawaan qaadan jiray. She got maxaa la dhahaa, depression, clinical depression bay qaadatay, professional hospital bay gashay. She was really willing, sida anigoo kale, inay ay bogsato. Marka ninkii markii isbitaal ka soo baxday, daawada qaadanaysa, he doesn't want in loadka inuu guriga ka saacido. Wuu soo shaqeeyaa, gurigu imaanaya, ilmihii dee weli buuqay, orday, ayadana jikadii ku mashquulsanta. Intay jikadii ku mashquulsanta, intuu caruurta inta xambaaro, uu bath soo siiyo, uu bijaamahood usoo geliyo, usoo diyaariyo, buu wuxuu leeyahay guriga waa markaas uu bilaabo. Guriga waa qasan yahay, guriga ma nadiifiso, caruurtii oo dayacan baan aniga intaasoo saacado baan shaqeeya. War gabadha medication hadda isbitaalka soo baxday, she's trying. Who's my sister in law? Cabdibaasi, kuma aqaana sister in lawgayga yaa waaye. I have now six, internal seven baa haystay, six baa hadda qaba. I don't know waxa kale aa ka hadlowsid. Anyways, kuma soo qabananin, kuma soo qabanayo. I'm sorry, kuma soo qabanayo. I'm mad at nimankiina. You have to know your place. No is no. You have to listen. Waqtigaa hadlaysa, intaasoo centurygaa hadlaysa, naagaha way ku dhegaysanayaan. Anaka our, maxaa la dhahaa, Ilaahay hanoo daayo, maxaa la dhahaa, internetka iyo social media. We can talk our, maxaa la dhahaa, platform baan haysan karnaa. Maxaa la dhahaa, markii dacaayadu meesha ka bila, guriga waa qasan yahay, guriga mala joogi karo, dhedhedhedher, sheekadii buu keenay. Guess what? Cudur waxay Carabta araan cudur aqbax min adamb, excuseka worse than waxa uu gabadha ku sheegay, dembiguu gabadha ku sheegay. Muxuu yiri mataqaan? Markuu gabadhii ka tegay, naag kala aroos, muxuu yiri mataqaan? Nafteedaan u cabsaday, naagtu waa naag daawooyin iyo jiran oo qaadato, haddaan hadlo way qarxaan, anoo jiifa inay idishaan ka cabsaday. Shan caruuraa ka tagtay. I'm sorry, haddaad naftaada u baqaysid, dowladaa joogtee, caruurtaada ma qaadatid, because qofkan danger for your kids, for you and for the kids weeyaan. Maxaad naftaada keli intaad u baxday naag u aroostay? Bal fiir hypocrite, qofka weydiinaya mala. Dadka ii sheegay, waxaan ku yidhi qofka uu ii sheegay, laakiin anaga wasaka why he didn't fear for his kids. Nafteydan oo cabsada kula naagta inay idisho. So waa baxaya gabar yar 18 aroosaya oo xerada qaxootiga laga soo qaaday, laakiinse Shanta caruur ka tago yareerka ahaa. Bal fiir, waxaasuu dad ugu sheekeynaya. Ta ii sheegaysana waa naag. Waxay ku leedahay, mataqaan, hayo gabadhii waxoogaa waa isku buuqday oo buufis baa ku dhacayo, dee ninkii wuu iska cararay, inay isagoo hurda saliid u karkarisa ku shubto ka baq oo carruurta hadday ku shubtana, ileen adigii baa ka tagtay iyadoo jiran. Instead naagtaada, xaaskaaga aad daaweysan lahayd, ileen iyadoo caafimaad qabtaad guursatay, iyadoo caafimaad qabtay carruurtaas ku dhashay, intaad u sabri lahayd oo daaweysan lahayd gabadhaada oo saacidi lahayd, naftaadaad la carartay. Carruurtan ha gubta waay, maxaa la dhahaa, ha disho weeyaan. I swear to God, last night I just was like mind blowing. I was so rage. I felt I spoke too soon about gabadha Hani Sweden joogto, because aniga runtaa idin sheegaya, ictiraaf bilkhata fadiila weeyaan. Waa qaldanahay, full stop. Dadka excuse haddaan if I was wrong ma jecli. I was gabdhaha Soomaaliya in la dhibayaan ogaaday. How many girls ila soo xiriiray. Aniga aabay dhiba ma arkin. Aaba isoo korsay ilaa uu iguuriyo, isaga imahdiyo. Guriga aabaysaan uga soo baxay, guriga ninkaygaan imaaday. Ninkaygana waa ogtihiin sheekadiisu, idinkaga sheekaydi kuma soo celinayo. Dhib ma arkin, nin weligii lama sheekaysan, nin weligii lama shukaansanin, dhibaato nin oo wax ku sameeyay ma arkin. Wiilasha walaalahay guursa, xaasaskooda way haystaan. Ayagaaba la dhahaaba waa, maxaa la dhahaa, daciifiin weeyo, naagahooda u go-aynaaba la dhahaaba. Anaga saasaan naqaanaa. Adeeraday xataa saas hal hal unbay guursanayaan. Maxaa la dhahaa, ninka halkaasuu ku dhegaya, markaasaa leeya waa daqono, naagtaas unbuu ag fadhiyaa. Xataa qaarkood oo saas noo dhahayo ajnabi qabo, xaasas ajnabi ay qabaan oo caruur xataa iskuma hayaan. Maasha Allah, dhowr iyo 10 sano isqabaan. He was like, "No, hadduu Ilaahayna siina wuuna siiya, hadduuna siinin, alxamdulillah, we gonna adopt." Iimaankiisa ku qabo, because xaaska markaad dhalaysa umaadan, markaad guursanaysa jacayl iyo muwada iyo raxmaad u dhashay. Hadduu Ilaahay baa yiri wanahabu hab hiba weeyaan, Ilaahay baa qaybiya. Wanahabu guurso, wanahabu liman nashaau inaathan, wanahabu liman nashaau dhukuuran, ow nuzawijuhum dhukuur iyo inath baan ku daro, ow wanajcal man nashaau caqiima. Ilaahay baa yiri qofkaan rabno gabdhaan siina, qofkaan rabnana wiilal baan siina, qofkaan rabno iskugu darna, qofkaan aniga rabnan Ilaahay yiri aniga anaga rabnona Ilaahay waa wadaata ilaahiya caqiim baan ka dhignaa. So hadduu Ilaahay caqiim kaa dhig, Ilahay wax badan buu ku siiya. Why you don't enjoy with your wife? Why you don't just enjoy it? Iimaanka ku qabto taas inuu kheyr, inaad ilmo kale agoona aad wax siiso, chance ajar ka badan caruurtaada intaad ku rafaadi lahayd oo Ilaahay og waxay noqon lahayn caruur masaakiina. Taasaa ajir fiican kaaga soo gara. Ilahay inuu chance ku siina intaad adiga ordaysa caruur caruurka, ilmo masaakiin ah kori, tacliintooda ka qayb gal, maxaa la dhahaa, safetygooda ka qayb gal, amnigooda iyo safetygooda ka qayb gal. It doesn't mean qofka ilmaha le inuu kaa fiicay, kaan lahayn uu ka fiican yahay. Kala Ilaahay suurat Alfajr muxuu dhahay? Waa laba, maxaa la dhahay, ideology. Kii Ilaahay wax siiyeyna muxuu dhahay, mataqaanaa, oo maxaa akramnaa wa ancamnaa. Ku Ilaahay subxaana watacaala uu insaanka markuu Ilaahay akramo wanacamo, muxuu dhahaa? Rabbi akramani, Ilaahay baa ikraamiyo, dembi aniga Ilahay baa tusa, Ilahay wuu jeclay, I'm favorite God. Kii Ilaahay maxaa la qadara calayhi risqahu na wuxuu dhahayaa rabbi ahaanin. Ilaahay muxuu igu xisaabayaaba? Aniga maxaa ma haysaa igu xisaabaya? Ilaahay labada muxuu dhahay? Kallaa, labadaas faqriga iyo qinahaba nabtal ibtilaa, kan kana ibtilaa, kan lacagta la ibtilaagiisa ma garanayo, dunuubtuu lacagtaas ku geliy, wuxuu Ilaahay ka raali ahayn uu lacagtaas ku samayn, waxaasoo dhan dembi adiga weyn ku kala. Faqrigana ibtilaa waa, adigana Ilaahay meeqaan aragta ayagoo lacag haysto, xoolo la faqri noqday. Markuu faqriga ahayd ood ku najaxday, markaad lacagta lahayd ood najaxdayna, Ilaahay faqri buu ka arag, because will see you markaad faqriga saa u dhaqmaysid. Kii meeqaan aragnayo xoolo la-aan oo sabool ah, haddana okay, ma sabartay, ma samays, haddana maanta waxaan kugu ibtilaagayna lacag baan ku siinay, xoolaan ku siinay. Labada dhinac ibtilaa, ikraam iyo ixtiraam iyo tii nin lehna Ilaahay nin fiican siiyeyna, that's ikraam iyo maxaa la dhahaa iyo ihaano, midna shaqo kuma laha. Ilaahay wuu kugu imtixaanayaa.
Tanna waa imtixaan, atashkur Ilaahay kan, laakiinse ninkayga igu xasdaaya naaga dhahayaan arkay inay dadka wax dheeryihiin bay moodayaan. Macna naagahaasito naaga dhibaatooyin soo marana way wadayin. Kulligan waa soo wada marnay, qofaan dhibaato soo maray maa jiro. Imtixaan weeyaan. Gabar saaxiibtaya maanta la sheekeysanaya arrintan oo imtixaankii waxaaseet iyo waxaygaan ka sheekeysanayna. Maxaan ku dhahay? Grade 4 iyo grade 5 iyo grade 6 ma noqonaysa adoo grade 1 iyo 2 iyo 3 soo marin. Jaamacad ama college ma geli karta adoo GTA ma dhahdeen idinka, anaga waxaan dhahnaa high school diploma adoo haysanin jaamacad ma geli kartaa, or college oo requirement ma geli kartaa? Maya. Waa sidii waxa weeye, my psychotherapy baa ii sharxaysa. Waxay tiri painkaaga aad inkiraysid, yacni waxa hoostaada ku jira, triggerka kugu sameynaya oo kaa xanaajina markay dadka kugu taabtaan, waxaa waaye tiri adoo albaabka taagan meel mugdi, qol mugdi ah aad sii gal, waad ogtahay albaabkaas kale inuu lightkii iyo maxaa la safetyga uu yahay, laakiin weli waad taagantahay, you hold it because you are denying the pain, you rejecting the pain. Ma rabtid, you want to go through it. Maxay igu tiri? Go to the pain, sit with it, go through it, digest, ku ooy, understand, shaah la cabay kar sida adigoo qof shaah la cabaysa. It's a painful, waa ooynaysaa, but sabab baa ka dambeeya. Mugdigaas haddaa ku socotid, lightkii wuso ma najaxaysid ilaa aad dhib aad soo martid. 2 weeks dhanaa usoo shaqaynaa uun shaqa aan xataa aadan rabin inaad subaxii salaadii u kacdaa ood u samaysaa, barafkan loogu dhaqaaqa, because after 2 weeks waxaad helaysaa salary. Haddaad gurigaaga fadhiisata maadan hesheen. To grow, growthka iyo to mature, you have to go step ibtilaa ونبتليكم بالخير والشر فتنة labada, because to grow. So ani Canada markaa imaana 28 years old ah, 12 jir ilma ah oo kalaan ahaa. Walaalkay markuu 9 years ahaa supermarketka uu tagay, waa loogu soo jiray, laakiin aniga gabar baan ahay, haddii banaanka aan baxo waa lay dafaya, someone snatch me. Guriga waa inaan jooga, iskuulka gabdho waa iskuulka baska all gabdho, macallimiinta all gabdho. That society I grow up. Marka you don't know, walaalihii afartaas iyo hooyaday iyo gabadha noo shaqaysa iyo dadkan aabahay dadka nala jooga. I didn't know how to socialize. I didn't have friends outside the maxaa la school. We were not that social people because subaxi iskuul haddaan tagno, galabtii homework la sameey, qur-aankeeni iyo waxaa noo haray, icraabteeni iyo waxeeni aaba noo dhigaayay, waa la cashaynaya, everyone was sleeping, and so adduunka saa uma furfuren, internetkii waxaas oo dhan iskuul dhowow ma ahayn. So when I was growing up saasuu ahaa. Canada marka ama weligay bas ma fuulin, ma kasaynin. I was so scared nin inaan ag fariisto. I didn't know. Markaan bas karo, markuu nin meesha aan fariisto labada kursi, nin hadduu soo fariisto waa boodaaye, because I didn't know how to, I just didn't know what I'm supposed to do, because this is as simple as getting to the bus and sitting next to someone. It was big deal for me, because successka waxa weeyaan meeshaad kasoo bilowda, maaha meeshaad taagan tahay. Meeshaan taaganahay maybe is just average ina ahay, laakiin meeshaan kasoo bilaabay zero. I didn't know. Gabdhihiina, I used to envy Soomaalida gabdhahooda waqtigaas. Scholarship baa loo diray Italia iyo meelahaas wax soo baranaya. Soomaali always waxay ahayd, maxaa la dhahaa, liberal people. Anaka laakiin Carabta ku kornay, no, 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 banaankas haddaa baxdid nin baa ku dafaya. Ninkana wuu ogyahay gabar keligeed socota markii la arko, oh, she's invited, she doesn't have someone protect her, so hilib banaan yaallo kalaa tahay. So adiga xataa for own your sake, sakekaaga dadkaaseeto adaaba guriga iska joogaysa, hadduuse walaalka ama aabaha ama hooyada ama nin kula socon, qof kula socon, you cannot even just go there. Marka it's as simple as that. Dhib buu ahaa. Haddaa qiratid meeqa qofooda hadday dhahay aamusaa liidhahooya, waa lagu caynayaa. Soomaalida malicious way. Qof kasta wuxuu ku leeyahay social media ka bax. Qof kastoo iga naxayo social media ka baxa. Dadka i yaqaan real life kuweed iga yaqaan, gabdhaha eedooyinkee dhalaa inta ku jiro, kan reer Kuwait isla ahayd, binta khaali gabadha idhihiisa. Qof kasta wuxuu ku leeyahay Shams, because meeshaan ka nimaanay ogyihin, Shams, Soomaalida ma taqaanid, they are malicious, they will, maxay ku sameynayaan dhahay ani.
What is naagaha waaye, niman xataa ma sheegayso, naagahay kale shan dadka mataqaanid wax yaray kugu xasdaayaan. War maxaa liigu xasdaa? Markas markaan dadka waa lii xasday, waa lii cayn, waa lii xasday, il bla. Waxaan dhahaa, maxaa liigu xasdaaya? Ilaahay og waxaan soo maray. Waa idinkaga sheekay, ma kusoo celcelinayo. I don't wish my worst enemy the darkness I be markaan gabadhayda dhalay. Until now, psychotherapist triggerkayga buuradayda daawadaasay ku noq oo 23 years ago aan ku dhacay, because intaan caruurtayda, maxaa la dhahaa, I couldn't take care of them. My husband was take care of me and caruurta. Guilty baan dareemaya fatraas yariista ah. Haddaan Muna maanta u sheegay, Muna Lee, I feel guilty because arbacadii aan tagay. Markaas way ii sheegaysa islamaanaan hadlan since arbacadii. Waxaan ku yiri, it all that oo waa buuran tahay, you were slim, iyo waxay ka timid because waxa gain weightkayga oo ii sheegay takhtarka ii sheegay, you will take the medication, but the side effect is you will gain weight, at least 50 pounds you will gain weight. Painkii baan u noqday. Haddana guilty mothers aa igu dhacay. Caruurtayda, that time I was missing, guriga waan joogay kasto daawooyinka ayaamaha ugu horeysa maskaxdayda, they need to shut it down. Maskaxdayda subaxii habeenkii daawaan qaadana to sleep, just to sleep, doing nothing. Odaygaas subaxii quraacda ii keenaya, daawadiisa igu waday, waan seexanaya, ilmuhu iskool geynaya, saas inaan usii jiifo, isaga ii ilaaliyo. Caruurta galabta markay homework ulasan banaanka waxoogaa geynaya, hooyayaa loo geli. That things, motherhood guiltygaasaan dareemay. Why I get sick? Why naagaha kale ay u jirane? I was weak, I was not there markay yaryaraayeen. Abraar markay ahayd dhowr bilood, markay ahayd sanad, I wasn't there. Guiltygaas eeg all the marka wax liiga xasda meesha ma yaalo, wax liigu caaya meesha ma yaalo, wax in lii gelshada meesha ma yaalo, wax liigu sixro meesha ma yaalo. Sixirna maba aaminsan, qofkii aaminsan baa la sixri karaa, maba aaminsaniba. Laa daara ila Allah ilaa biidni illah. Waxaan Ilaahay idinkiisa ahayn igu dhacaayo ma jirto. Ibtilaagana just to grow. I get it now. 53 sana jir, I get it now. I wish I knew it. Xataa haddaa ii sheegi lahayd that time. I had to go through experience to evolve, to mature mentally and emotionally. Haddaa maanta o dhan ii sheegay, wouldn't matter. I have to go my journey. That what it is. So finally I got it. Finally I got it. There's not too late. I used to say too late. And by the way, weligan waa maqalna markaana truth hurts but set you free. Haddan hadda it hit me now, hit me markii my psychotherapist ay sessionkii labaad i tiri, she broke me, kii koowaad iyo kii labaad, even kii saddexaad. It broke me because she put me back. Why habaryartay markay tiri, "You used to be slim and beautiful. Are you 90 kilogram right now? Did you reach 90?" Because xataa waxay ka hadashay my dress size. I used to wear four and between 4 to 6. She was like, "What is your size?" I'm like, 14. Oh, waxay u noqotay you used to, because markaan Abraar dhalaay, I was, markaan umusha ka baxay oo maxaa la dhahaa dhakhtarkii, I was 110 pounds. Daawadii markaan bilaabay, at right away it's hormones, it happened. So painkii, jiradii, painkii inaan maxaa la dhahaa aan maxaa la dhahaa caruurteeda, I couldn't take care of it. My husband has to take care of me. Tiyaa u noqday marka weightkaygii iyo maxaa la dhahaa postpartumkii, painkii, ilaan waxaan ay triggerka iigu samaysay kaasaan weli qalbiga iigu jirto. It went back. So she broke me. I went back and cried. I would do that. I would do that, Muna Lee. Muna maanta ka sheekaysanayna. She was like, "Stop, girl. After this therapy, you need therapy from your therapy." Ay igu tiri, weli waa xasuustaa. Yes. Marka tiya u noqday. Marka I was crying first. Xataa Muna waxay igu dhahaysay, "Girl, shake up. You're Somali. Shake it up. Why you so weak?" After the therapist, waxay igu leedahay, "Naya, I want my friend to come back. Why you so weak? Why you so soft? Why you just cry?" And because I didn't want to go there, I was making excuse for it. I feel guilty, shame. Shame. Naaga dhan way dhalaan, toddoba cunugay dhalaan. Dhexday xirtaan, baabuurkeeda watan, caruurtay geeyaan, kanay sameeyaan.
Adigana adoo nin kula joogo, you couldn't take it. See, you just blame yourself. You feel shame. Why you? That what was. See, Yasmin, I'm proud of you. I was too. Me too. Xabiibti, me too. Wejigayga dadka waan tusayaa, waa ii jeeda. Gabdhaha eedadaya inta ku jiro, gabdhaha abtigeeyaa ku jiro, dumaashiyaasha ninkay walaalihiisaa ku jiro. Me too, xabiibti. There's no stigma anymore for postpartum and depression and women's mental health. There's no shame. Uma ogolaanayna nin inuuna dhaho waad waalanaysaa, waad waalan tahay, medication baad qaadataa. Na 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 na, just to put you down, inuu ku baabi'iyuu rabaa, inuu just aadan waxba kaasoo harin buu rabaa. Inta yar ood ku dhaqdhaqaaqaysuu rabaa inuu niyadda laga nool yahay, niyadda inuu laga dilaa la rabaa. So dhib kasta aan qabno waa aamuseynaa. Take it, take it, take it, take it. Markaad hadashidna, waa naag cay badan, waa naag waalan, waa naag ninkii soo erisay, waa naag ayaa suuqa ma lagu dhahayo maxaa kaa keenay karkarka. No one it. Markaad u baahan tahay, no one there for you. But when you react, waad waalan tahay, medication qaad. Laakiin markaad help u baahan tahayna, everyone, no one gonna help you. Waxay rabaa inaad u dhacdid le bis. Waxay sugayaan inaad dhulka tagtid, mindiyaha ay kugu bataan, nin iyo naagba. Naagna naag kale iyadana la sugaysa inay cayso, because superior baan sugaya inaan nin kale iska dhisaan rabaa, aniga stronga inaad tiraahdaad rabtaa. No one dhibkiisa inuu sheegto rabo. Aniga meeshaan 53 sana jiraan kore, caruurteedu adult weeyaan. Caruur la iga qaadanayo iyo dowlad la ii sheegay ceerna ma qaato, gurigeygaan deganahay, ceerna ma qaato, xooggeena cuna. Marka wax la igu sheegayoba oo aan ka absanayo, guurna ma idinka rabo, gaabsana ma idinka rabo. Gabdhahaygana waxaa ma dhahaabaha, haddaa guursataan dadkiinaas muslimka a guursada, dadkiinaas muslimka a guursada. Aniga nin Soomaali fiican ba aan helay, but I'm not sure waxa iga ku end up. That's why aan ku dhahaa haba nin Soomaali iskaba dhaafba until they mature, until we mature, until we know inaan human nahay. That's why aan maxaa la TikTok oo gabadha oo maxaa la kaadka wadata, we have to pause. Gabaray, nin kasta oo Africa kugu yimid ku guursada, hore caruur ka dhal, cashaan lacagaa lagu siinaa, ama dadkii Africa u diraysa, ama adigaa dahab iyo naagsa. Iska dhaaf, hold on the kids. Maxaa la dhahaa, doctor calatuul u tag markaa guursatid. Maxaa la dhahaa, waxaad qaadataa, maxaa la dhahaa, birth control. Ninkan vigilant noqo, red flag eeg. We have to put hold ilmahan iska dhaldhalay without responsibility. Anagiibaa worka u baahan, anagiibaa inaan waxaan u baahannahay inaan caqli yeelano. I love you too, Sophia xabiibti. I no, I'm not gonna hide it. Jirada Ilaahay baa keena, caafimaadka Ilaahay baa keena. Ilaahayna rasuulka alay slam muxuu dhaha mataqaan? Kulli daa'in lahu dawaa. Waa farad cayn inaad aad help weydiisato, aad takhtar u tagto, aad psychiatric, psychologist, psychotherapist, every kind of help waa inaad u tagtaa. Not to think about ninka ku qabo, dumaashida, sodohda, ta dariska, ta ugu dadka ugu xun waa dadka circlekaaga. Kuwaas hadday toxic yihiin, adna way kuu dhamaatay, meela u eegtid ma laha. Len dadkaagii baad raadsanaysaa. Dadkaagii hadday toxic jaahiliin yihiin, wallahi dhig ha u dhigin, dantaada qabso. I wish if qof inuu idhihi lahaa, laakiinse alxamdulilah, alxamdulilah, maasha Allah. Yasmin, thank Allah. We have to be gratitude keena. Wallahi, my psychotherapist markaan ku dhahayay wixii dhanaa u sheegay, waxay tiri, "You are focusing about the pain. Pain can live with it, feel it. Ha ka caran painka. Painka feel it, it's okay, it make you grow. Digest. Yes, waxa dhacay wuu dhacay, xanuun wuu badnaa. You feel guilty around the kidskaaga, you feel guilty your abilitygaaga, laakiinse intaas markaa fahamtid Wuu dhacay, wuxuu dhacay, mac salaama dhe, albaabka ka faraha ka baxo. Then joykaaga, gratitude-kaa fiir. Ilaahay angel buu kuu soo diray, bay tiri. Ninkaaga, caruurtaada aad haysataa, shaqaad gashay, iskuul baad ka baxday. Markaad recover, you recover right now. You know the tools, you know the signs, you ask for help, you see psychotherapist, you see your doctor. So you have marka painkii you will over the time shrink, gratitude-ka up noqonayo. So that is, you have to highlight the gratitude. Leave it to the pain, but make sure inuusan ka weynaan gratitude-ka aad qabto waxaad haysatid. So will shrink the pain, you understood, gratitude-kaaga waa faraxsanaanaysa. That's why ayaamahan aan usoo gala online more often. Awal culays baa Ilaahay iga saarayay because I'm happy. Wax badan baa garabkayga ka dhacay. Dadkii iga cabsiinay, private-kaaga ka hadlin, waa lagu caynaa, waa lagu yeela, eska jir, Soomaalida ka fogow. Why fearkaas nalooga saaray? Why fearkaas? Because naag siilkeedaa lasoo dhigaya, naag caruurteedaa lasoo dhigaya, naag familigeedaa lasoo dhigaya, because naagtiyaa lala dagaalay. That's a malicious war our, maxaa la dhahaa, social media people facing. In lagu aamusiyaa la rabaa, in lagu aamusiya ceeb. Qofaan kulligeena house of glass aan ku noolnahay. We can talk about our feelings. So why feelingkaygaan uga hadli kara? Adiga maa ku caayoya? Adiga maa trigger kuu sameynaya? Aniga experienceygaan ka hadlooya. Haddaa wax ka faa'iidaysanaysa, ka faa'iidaysa. I wanna gabadha iga yar oo yariista ah oo 28 caruurteyda la eg, markaan aniga da'daas ahaa aan suffering, I wanna gabadhaas inay imaqashay tiraada, "It's not only me. This shit I'm now, it's not only me. Waa la soo maray, waa laga baxooyaa." Mujeedaa lightka waa kasa. I wanna be example. I went through what you're going through inaan idin dhahaa rabaa. I wanna kind of like give back to the girls. Nerve breakdown two yaa igu dhacday. Tii hore waa kasoo kamay, haddana I was pushing the limit, haddana tii labaad, because I wasn't recover fully. Maantana iskoolkii waan dhameeyey, collegekii waan dhameeyey, waan shaqaysaa long way, 23 years. I was suffering because I was pushing too long. Daawadeeda religious waan qaadanayay, group therapисtkayga waan qaadanay, group support waan sameeyey, laakiin I was pushing. I was working full time and I was going to school full time and I'm mother full time, pushing myself. Why daasaan ku jiro? Why me? I can do it. Dadka kale dhan waa kana arkay qawafiyooyin, why aniga? Anyways, it was years, but alxamdulilah. Ninkii rabay inaan dharka iska dhigo, iska soo qaawin doontaa insha Allah. Isma soo qaawinaya. Ilaahay gabar Soomaaliyeed oo muslimadana soo ma qaawiyo. Haddaan isqaawiyo xataa, maxaa adi ka faa'iidaysaa? Ana Rasuul alayhi salaam wuxuu leeyahay: ثلاثة رفع عنهم القلم، المجنون xataa yasxaa, xataa maskaxdiisa usoo noqoto. So qof waalan hadduu dharka iska dhigo ama uu wax sameeyo, dembiba ma lahaba. Laakiin Ilaahay ima waalin. I just get mental illness organ way, maskaxdayda overwhelm baa igu dhacay, genetic oo maxaa la dhahaa chemical imbalance aan qabay, wada caruurta trigger bay yeeshay, wada pressurkii ilmahan dhalay, hormoonkii uurka iyo dhalidii keligii, all the pressure, all the anxiety, it buu soo baxay. Habar yar macaan Yasmiin, years xataa markii aan social media soo galay 2 years ago, pandemica aad usoo galay. Intii hore waxba lee qorqori jira, laakiin pandemicaas aan lifeka soo galay, I wasn't even ready. Don't push it. Geesi waa tahay. It's not you, just not ready. Don't beat yourself. I was beating myself all the time. Why I'm not strong? Why I'm not geesi? Why I'm not this? No, everything, it's time. Timekaaga markaad soo qaadatid, caruurtaada insha Allah ku weynaadaan, you can go there, you can talk, you can advocate.
You can say gabdhaha kaa yaryar or going through like that, "Hey, I've been there. It sucks." Ma qurxinayo. I'm not minimizing your feeling. It sucks. You don't see the light. It's hard, but as hard it is, light wuu jiraa. Hope, keep it, because mushkilada dadka oo xataa kansarka iyo qabo, markaadan hope arkaynin, xataa jirkaaga, ma aragtay, oo maxaa la dhahaa, immune systemka will give up on you. Niyaddaa lagu socdaa adoo going through everything, but haddaa niyada ka aaminsanta, waa ka baxaysaa. It's been you, it give you energy, taaqa to go through it, dhibka aa ku jirto. Laakiin niyadda haddii lagaa iibiyo, you will give up. Niyadda haddii lagaaga abuse gareeyo, lagu dhaho waad waalan tahay, waa saan, kan bay samaysay, way wasaq badan tahay, she doesn't care to himself, she doesn't, hooyadad maxay u samaysay, kuwa meeshaan isku caaya, hooyadaa guri ma u dhistay, hooyaday anaaba battling with mental illness, hooyaday guri maxaa ugu dhis, guri dhiso ma hadda jooga, I'm taking care of myself ma dhihi karno, waa laguga cayna. Reerkaaga maxaa u qabatay? Hooyaday aabaha qaxootiga ku jiraan. Gabdho badan oo saas lagu abuse garayaan arkay. Qofki isagaaba battling with anxiety iyo depression, pressurekaa la saara, waa lagu caynayaa, pressurekaa lagu caynayaa. Annagana waa isdhiibaynaa markaas, waxaas waa iska aaminaynaa. Anagaa isku digdigana, mogtahay, naagaha iyaa isku digdigta. Haruuna ma la adimayey saacadayda kalaan fiiriyo. Muna, haddaa joogta, eeg Ottawa halkan aadaami jir, sug maqribka ila adimay aan fiiriyo. 5:54, 4:54 wax yaraa dhiman aadaanka. Kana telefoonkana ii aadaamaya. Naagaha kuugu daran yaakha, ninka meeshaasuu kaa istaagan yahay, waxa afhayeenka ahoo dhabarkaaga ka hadlay. Waxaana la yiri qof walba, maxay ahayd mahmaahdii, qof walbaba xantiisa ma mooga. Qof xantiisa moog male, ma ogtahay? Adiga xataa haddaan wejigaaga laga dhigin waa dareemaysaa, waa ogtahay. Xabiibatii Saara, soo dhawo xabiibtii. Calaykum salaam raxmatullah. Marka waxaa dhiman 5 minutes aadaanka dhiman, markuu idinku sugaya. Marka yaa naagaaba kugu daran xanta iyo waxay hadallada ay ku dadaraayaan, ay say kugu jeesjeesayaan. Wallahi gabar hadda gabar kale saaxiibtay Sofia ii sheegaysay, qofay ii sheegtay YouTuber inaan sheega ma rabe, say ugu jeesjeesaysay tiri gabadhii. I get a hard change, honestly. Gabadha Hani la dhahaayo, gabadha yar oo Hani la dhahaayo, I get her change. Wallahi gabadh dhibaato soo samaysatay, dhibaato kusoo dhacday waa yaa laga yaabaa inay postpartum ku dhacay, uu ninkii dhibay oo lacag la isku dagaaliyay, ceer ilmihii laga qaatay, isbitaal gashay. She didn't have anyone beside her. Yaa ogaada, naagaha dariskana waa caanaayeen, ilmiyaa laga qaatay, ninkaa la siiyey, ninkii ilmaheeda siisa, ilmaheeda ma rabta. Waa the most unpaid, underpaid, unpaid domestic job oo qofna kugu garaabayn. Waa markaad tiraahdid "I cannot do it," maxaa lagu dhahaa mataqaanaa? Ah, she doesn't love her kids, caruurteeda ma jeclid. Markaad tiraahdid oo lagugu masruufayn, unpaid aad tahay, oo aad domestic aad ku shaqayso, oo qofna kuu garaabayn, oo 24 hours, oo health care xataa uusan ku jirin, ninka oo ilmaha dhala xataa oo institutionka oo marriageka aad ku jirtiin kuu sameynay, markaad tirahdid waxaan ma samayn kara, ilmaheeda ma rabtaa lagu dhahaya. Yani ninkana easily walk away. Naag kale ilmo kaluu dhalaya, qof dhahayo ma jirto ilmihiisu nacay, stigmadaas laguma dhijin, ilmihiisu kasoo naag xunuu qabay wuu kasoo tagay, tii soo xariisanaysan tii kale uu caynaayo, iyadana waaba minyaro maseerta way, tii kale iyadana caayaysa. Ninkii, how many guys are idinka xataa haddaad sheegi karta oo iska walk away with their kids oon shilin siinayn? Qof intii stigma saara caruurtiisa kasoo tago, markuu Africa tago, Saacaduu gashanaya, telefon buu gacanta ku haystaa, dollarkii wuu haystaa. Gabadha saasaa loogu soo shamuumaya. Naag naagba naagtay ka qurux badan tahay. Ilmuhu kasoo tagay lama dhahayo, ilmihiisa soo tuuray lama dhahayo. Stigmadaas isaga ma saarno. Isaga always single waa ninka, always responsibility ma laha, always is available weeyaan. Laakiin gabadha markay tiraahdo, "I cannot take it because adigoo jiran." Imagine aniga, I put myself on her situation. Imagine adoo jiratay, isbitaal gashay, isbitaalka adoo ku dhex jirtay, lagu dhahay, "Caruurta ii saxiix," cashan ceer rabaa guri la siiyo raba, caruurta ii saxiix intii take care of you oo adiga caruurta isku kiin qaadan lahaa, sidii man should be doing, nin rag suu sameyn. Intuu xaaskiisa markay ay isbitaalka ay kasoo baxdo, daawooyinkeeda soo qaad oo gurigiisa Kenya, meeqaa naga xanaaqno nala sasabay, munaagtiisa soo sasabta, xataa hadday ay caraysan tahay, xataa hadday ay xanaaq iyo family problem ka dhexay. Naagtaad meeqaa anaga intaan xanaaqnay gafuurka taagnay oo cuntadan jecelna intiina loo soo gaday, chocolate loo soo gaday, maxaa la dhahaa, flower noo nala sasabay. Naagtiis xataa, nin aan naagtiis xataa soo sasaban karin, ma soo barbaryi karin oo iska soo sasabi karin oo raaligelin karin. Yeah, what kind of a man aad tahay marka gabadhaadiyo jirin aad caruurta ka saxiixanayso instead aad xataa hadday jiran tahay, kaa xanaaqsan tahay, ay unreasonable tahay, maad gabadhaada sasabatid, maad u sabartid, maad garab istaagtid? Xataa ayadoo guri kale kaa degan maad garab istaagtid? Hey Gabriel, waa ku xiisa habare, long time aan ku arki jira, maxaa kugu dhacay? You don't like me anymore, habo? Joking. Marka maxaa la dhahaa, yaa ninaa xataa naagtiisa sasaban karin, naagtiisa barbaryi karin, naagtiisa uga tanaasuli karin, yacni aan sacrifice u samayn karin naag. Marka maxaad xaas u yeelanaysaa marka haddii khilaaf dhacdaba, haddaadan xaaskaaga u sabri karin? Ma dhihi karto hadda, wallahi ma dhihi karto. Waxaa adaa lagu cayna, anagaaba ka mid, anaaba ka mid ah. Markay ay gabadha tiri, maxaa la kowgii, maxaan iri, waxay joogtaa Denmark, Sweden, askar mee wacda meeyaasha dhedhedhedhe. Annaga positionkeeda ma socono, laakiin aniga should know better because I was that position without my husband. Caruurna ma haayeen, ninna ma haayeen, nafteydana ma haayeen. I was deemed unfit, inaa nafteyda inaa khatar u ahay, suicide watch, anaa nafteyda khatar iska dhaaf caruur iligu aamine. Aniga saraaxan idinku sheegaya, laakiin yaa i garab istaaga maanta? I'm working two jobs, gurigeyga labadeeda computer aan gurigeyga ku shaqaysanaya, bifadli illah, bacda fadli illah, thuma nin ii sabray oo caruurtiisii dhexda u xirtay, yiri, "Anaa aabihii hooyo iyo xaaskaygana aabihii hooyo u noqonay shantoodaba." I was that girl. I should know better inaan dhaho ninkaaneeto gabar ilmaheeda ma inkiri karto, nolosheeda kama tegi karto ilaa dhibaato fara badan qof kuu garaabayna ma laha. Dadkeena Soomaalida kuma hadday gaalada u tagto, waxaa leeyahay gaaladii ninkii u dirtay, ninkii bay nimankii baa 911 loo wacaya, gaaladii bay walaa dib sadaqa alxaq. Waa inaan joojiya. Marka gaaladii gaalay u dhiibtaan, waa sida hadda ilmihin gaalaa qaad, gabar yaran xataa haddii la xumeeyo, maxaa la dhahaa, askarta uma yeeri karto. Maxaa la dhahaya? Laguma gaalay gacanta, qabiilkii dhanaa imaanaya, lacag hala aruuri, lawyer hala qabtaa la dhahaa. Ayada xataa hadday 911 wacdo, stigmada adeeg ninkeedii, ilmaheedii aabood bay gaalo u wacdayaa la dhahaya. That is our so me laba laba waxay joogtaa, maxaa la dhahaa, dab dhexdiisay joogtaa. Meeshaan waa lagu cadaabooya. Aana ma dhihi karto, ma dacwoon karto, xaqeeda ma raadsan karto. Naareen bay joogtaa, laba laba dab dhexdooday joogtaa qofka gabadha ah Soomaaliyeed ah.
Marka gabadha maxay samay? Saniin siniin siniin haddaad abusekaas iyo mentalkaas iyo naagtiya iska ilaalinaysa, society gaal bay loo dhiibay iyo balaaya iska ilaalinaysa, dhibna waad ku haysataa oo dhibkii kaama harayo, wuu kugu dhegan yahay, habeenii maalin ku ag joogo, waxna kama samayn, qofkuu garaabaayo ma laha. Waa tukanaya. Okay, asalaamu calaykum. Salaadeedaa taagan. Haddaa rabti inaa idiin soo noqda, iisoo qora, waa idiin soo noqonaya. Caawa keligii iyaa jooga, odayga after maxaa la dhahaa salaada uu baxay. So if I come back to you, waa soo noqonaya. Okay, asalaamu calaykum.